Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa lasoo baxay wejigii madoobaa ee u qarsoonaa, kaasoo ay dalka ay ku burburin lahaayeen, kadib markii taageero xoogan ay u muujiyeen Imaaraadka Carabta oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u jartay xiriirkii soo jireenka ahaa, islamarkaana dalka ka ciirisay. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa lagu xasuustaa in ay yihiin maamulo goonigoosad ah, islamarkaana si aad ah uga soo horjeeda horumarada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku tallaabsanayso. Mar walbana waxay carqalad ay geliyaan go-aan walba oo kasoo baxa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Go-aankan ay ku dhawaaqeen labada maamul gobol oo ay kala hogaaminayaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni waxaa si aad ah uga carooday dadka shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah mucaaradka, kadib markii labadan maamul goboleed laga sugayay in go-aanka kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay taageeraan, balse taasi beddelkeeda ay dowladda federaalk Soomaaliya ay dhawarka ay ka togteen. Muuqaalkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa falanqeyn ku saabsan labadaasi maamul goboleed iyo sidoo kale go-aanka adag oo kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaray muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalkanoo share garee, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Waan kaaga mahad celinaynaa daawashadaada. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo kulankoodii toddobaadlaha ahaa ku qabsaday magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa ka soo saaray go-aan adag oo ku aadan in xiriirka loogu jaro Imaaraadka Carabta. Go-aankaasi ayaana dhawoobay iyadoo shalay golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya shirkooda si aad ah uga hadleen arrinkaasi, islamarkaana ay kasoo saareen go-aan mideysan oo xiriirka looga jarayo Imaaraadka Carabta. Hal mar waxaan isla daawanaynaa go-aankii kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xiriirka loogu jarayay, sidoo kale go-aanka maamulada Jubbaland iyo Puntland ay arrintaasi ay ka dhaheen.
Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyagoo cuskanaya awoodahooda dastuuriga, ilaalinayana madax banaanida dalka, waxay qaateen go-aan isla maanta dhaqangelaya oo taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha January sanadka 2026, kaas oo ay ku difaacayaan midnimada, wadajirka dhuleed iyo nidaamka dastuuriga ee dalka. Golaha Wasiirada, iyagoo si taxadar leh u qiimeeyey xaaladihii u dambeeyey, isla markaasna isticmaalaya awoodahooda dastuuriga ah, waxay buriyeen dhammaan heshiisyadii lala galay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan hay-adaha maamulka dowladeed, kuwa la xiriira iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira gudaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Go-aankan wuxuu quseeyaa dhammaan heshiisyada iyo wada shaqaynta ay ku joogeen dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Golaha Wasiiradu waxay sidoo kale buriyeen dhammaan heshiisyada jira ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan heshiisyada iskaashiga amni iyo difaac ee labageesoodka ah. Go-aankan wuxuu la xiriiraa warbixinno iyo cadeymo xooggan oo ku saabsan tillaabooyin gurcan oo lagu dhibaateynayo gobonnimada, midnimada qaranka iyo madax bannaanida siyaasadeed ee dalka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhammaan falalkan waxay kasoo horjeedaan mabaadi'da gobonnimada, faragelin la-aanta iyo ixtiraamka nidaamka dastuuriga ah ee dalka, sida ku cad Axdiga Qaramada Midoobay, Axdiga Midowga Afrika, Axdiga Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka iyo Axdiga Ururka Jaamacadda Carabta, oo dhammaantooda Soomaaliya ay xubin ka tahay. Sidoo kale waxay kasoo horjeedaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed oo caddeeyey mowqifkooda ay ku diidan yihiin falalka gurcan ee lagu dhibaateynayo madax bannaanida iyo wadajirka dalka. Sidaa daraaddeed, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya waxaa la farayaa in ay si rasmi u gaarsiiso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta go-aanadan, kalena shaqayso hirgelintooda, iyadoo oo sida oo kale gaarsiinaysa saaxiibada caalamiga ah iyo kuwa gobolka sida Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, isla markaasna caddaynaysa xuquuqda madax bannaani ee dalka iyo awoodihiisa dastuuriga ah. Go-aankan waxay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ku caddaynaysaa mas-uuliyaddeeda iyo xuquuqdeeda madax bannaani ee la xiriira dhulkeeda, dekadaheeda, arrimaheeda amniga iyo arrimaheeda dibadda. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay ogoshahay iskaashi caalami ah oo ku dhisan is-ixtiraam, aqoonsiga gobonnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya oo mid ah iyo u hoggaansanaanta mabaadi'da dastuuriga ah iyo kuwa caalamiga ah.
Go'aankan waxaa loo qaatay si waafaqsan danta guud ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Waa go-aankii ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo xiriirka loogu jaray dalka Imaaraadka Carabta. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa soo baxayey war-saxaafadeedyo lagu taageerayo dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo war-saxaafadeedkaas uu si aada u taageeray madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah shaqsigii markii ugu horeysay ee Imaaraadka Carabta ka ceeriyey gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana xiriirka u jaray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu yaqaanaa in uu yahay qof siyaasadda si aada ugu xeel dheereeya, islamarkaana aragti fog ka leh waxyaabaha kusoo socda dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii uu dalka uu ka ceerinayay islamarkaana xiriirka uu ugu jarayay Imaaraadka Carabta, siyaabo kala duwan ayaa loogu dhaliilay, balse arrintaasi ayaa waxay ahayd mid muhiim u ah in Imaaraadka Carabta dalka xiriirka loogu jaro. Balse markii arrintaasi ay dhacday kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu talada dalkan uu qabtay, waxa uu mar kale xiriir la sameeyey dalka Imaaraadka Carabta, iyadoona mar dambe Xasan Sheekh Maxamuud uu ogaaday dhagarta ay qabaan Imaaraadka Carabta, islamarkaana shir deg deg ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya lagu go-aamiyey in mar kale xiriirka loo jaro Imaaraadka Carabta. Arrintaasi si aad ah ayaa loo soo dhaweeyey. Waxaa sidoo kale ka hadlay mucaaradka oo la magac baxay Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Si aad ah ayayna usoo dhaweeyeen, hal meel ayayna kaga soo wada jeesteen, maadaama arrintan ay tahay masiirka ummadda Soomaaliyeed. Balse labada madaxweyne ee gooni goosadka ah ee kala hogaamiya Jubbaland iyo Puntland ayaa kasoo horjeestay arrinkaasi, iyagoo labadaasi maamul lagu yaqaano in mar walba dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka shaqeeyaan hagardaamadeeda. Labada maamul goboleed ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeedyo ay taageero ay ugu muujinayaan Imaaraadka Carabta, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dhaliilayaan go-aanka adag oo ay qaadatay, oo shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo mucaaradba dowladda federaalk ee Soomaaliya si aad ah loogu taageeray, iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu ammaanay go-aanka geesinimada leh ee uu ku taageeray in xiriirka loogu jaro Imaaraadka Carabta. Labadan maamul goboleed ee kale ah ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, oo ay kala hogaaminayaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa go-aanka kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku tilmaameen mid waxba kama jiraan ah, islamarkaana uusan ka dhaqangeli doonin deegaanadooda Jubbaland iyo Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni madaxtooyada war-saxaafadeedka kasoo baxay ayaa lagu sheegay in warkii kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya uu yahay mid waxba kama jiraan ah, islamarkaana maamulka Puntland uu xiriirkii uu la lahaa Imaaraadka Carabta sidiisa uu ahaan doono, islamarkaana xiriirkooda marnaba gaabis uu ku imaan doonin, taasi beddelkeeda in xiriirka ka dhexeeya ay sii wanaajin doonaan. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka kasoo baxay in Puntland eedeemo kulul loogu jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona lagu eedeynayo in dowladda ay u jeesatay sidii dalka ay u burin burin lahayd, islamarkaana colaado baxsan ay kaga abuuri lahayd. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka kasoo baxay maamulka Puntland lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay marnabo aysan ku taageeri doonin go-aanka adag oo ay qaadatay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, sidee maamulka Puntland xiriirka in Imaaraadka Carabta uu ula sii wadan doonaa, maadaama Puntland uu ka mid yahay maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya? Su-aashaas ayaa dad badan waxa ay si siyaabo kala duwan ay u falanqeynayaan, iyadoona lagu tilmaamayo in Puntland iyo sidoo kale Jubbaland aysan awood u lahayn go-aan ay qaadatay dowladda federaalk ee Soomaaliya in aysan kasoo daba hadli karin. Haddii halkaas aan kaga soo tagno maamulka Puntland, markana war-saxaafadeedkii kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin go-aanka culus oo ay qaadatay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoona go-aankaasi ku tilmaamay mid waxba kama jiraan ah, islamarkaana si fudud ay ku qaadatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka kasoo baxay Jubbaland lagu sheegay in arrimaha ganacsiga iyo horumarida Jubbaland ay iyagu ay gaar ay u leeyihiin, Dowladda Federaalka Soomaaliyana aysan soo faragashan karin. Waxayna arrintaasi ay ku micneeyeen in xiriirka qotada dheer ee kala dhexeeya Imaaraadka Carabta ay sii wadi doonaan, horumaradana ay halkiisa ay kasii wadi doonaan. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedka kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland loogu eedeeyey in ay rabto in ay hagardaamiso horumarada ay ku tallaabsanayso Jubbaland, inkastoo arrintaasi aanan waxba ka jirin. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya howlihii loo igmaday ay gebtay, kuwaasi oo ay ku sheegeen in ay yihiin in ay waxa ay ka qabato amaba isku xirto dalka iyo dadka. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka kasoo baxay Jubbaland qodobo ay kasoo qaateen dastuurka dalka, kaasi oo uu ka mid yahay qodobka 87aad farqadiisii afaraad, shanaad iyo lixaad, kuwaas ay u cuskadeen in Jubbaland ay awood ay u leedahay in ciddii ay rabto xiriir ay la sameyn karto, horumaradeedana ay kusii tallaabsan karto. Haddaba waxaa sidoo kale jira in Somaliland dhankeeda ay soo saartay war-saxaafadeed adag, iyadoo Somaliland ay ahayd maamul goboleedkii ugu horeeyey ee soo saaray war-saxaafadeed ay ku dhaliilayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya go-aankii geesinimada leh ay ku qaaday. Waxaana ku xigay Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. War-saxaafadeedkii kasoo baxay Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in Soomaaliya aysan faragashan karin arrimaha Somaliland, islamarkaana ay ka madax banaan yihiin Soomaaliya inteeda kale. Dekada Berbera ayaa waxay ku sheegeen inuu ka mid yahay dhulalka Somaliland, uusan ka mid ahayn dhulka Soomaalida inteeda kale. Balse Somaliland ayaa xusid mudan in goor sii horeysay dal aan isagaba ictiraaf haysanin uu ictiraaf uu siiyey. Taasi ayay ku micneynayaan in xilligan ay yihiin dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Haddii aad daabatay muuqaalkan oo dhamaysatay, aragtidaada inoogu reeb qaybta faalada waxa kaaga baxay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaray muuqaalkeenana, subscribe inoo dhig, gambaleelka furo si kusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.